Annagoo muslimiin ah oo ahlu laa ilaaha ila Allah ah oo qiblada u jeedna, oo weliba muslim muslim dilaaya ah oo muslim gaal dilaya aan ahayn, in laysku kaana diro oo aan ka micnaha aan birta iska asalno. Islaamka hortiis xitaa bishan hadda zakada ma dagaalami jirin, mayse dagaalami jirin. Muxaram waxaa loo dhahay wax alla wixii dagaal iyo qitaal oo dhan naftooday ka xarimi jireen. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, ha noqonina dabaday dad sidii gaalada isu laayo oo kale. Warku saas u dhacaya, amaba gaalnimoba ay tahay in laisdilaa gaalnimo ah, ama sidii gaaladii isu layseen aan ka dhigaynaa ku macnaynayna. Sanad wuu dhammaaday, sanadna wuu bilaabaa. Shirikaadka iyo dadka adduunyada ka shaqeeya waxay yaqaanaan waxa la yidhaha xisaab xir. Annaga taariikhdeena nololeed inaan xisaab xir u samayno, inaan ogaano in sanad uu ku soo kordhay cumrigeenna, inaan ogaano inaan sanad cusub aan gelayno, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala makfiro iyo ridwaan aan weydiisano sanadkii hore wixii khalal naga dhacay, inaan sanadka cusub aan ku qaabilno gacmo furan iyo toobo iyo qalbi wanaagsan, Ilaahayna aan weydiisano inuu sayi'aadka naga xafido. Sayi'aadka iyo xumaanta markii ay kaa dhacaanna Alle waxaa la weydiistaa in Ilaahay uu kuu dhaafo. Inta aysan kaa dhicinna waxaa Ilaahay laga baryaa in Ilaahay kaa xafido, in Ilaahay horumar iyo barwaaqo uu na gaarsiiyo, in dhibaatada aan ku jirnay muddo fara badan oo dowladnimada soo kabatay ay ka mid tahay meel fiican Ilaahay noo gaarsiiyo. Colaadda dhulkan ka jirta, dadka la isku dirayo semberi oo xataa aan aqoonin bilihii xurmada lahaa, bisha hadda aan ka baxayno iyo midda aan gelayno iyo bishii kasii horeysay, waxaa la dhahaa bisha loo yaqaano micnaha siditaalka iyo bisha Carafada iyo bisha hadda aan gelayno oo zakada iyo bisha dib ka imaan doontay Rajab la yidhahdo. Afartaas bilood waa afar bilood oo xurmo leh waayo. Islaamka hortiis xitaa bishan hadda zakada ma dagaalami jirin, mayse dagaalami jirin. Muxaram waxaa loo dhahay wax alla wixii dagaal iyo qitaal oo dhan naftooday ka xarimi jireen. Marka annagoo muslimiin ah oo ahlu laa ilaaha ila Allah ah oo qiblada u jeedna, oo weliba muslim muslim dilaaya ah oo muslim gaal dilaya aan ahayn, in laysku kaana diro oo aan ka micnaha aan birta iska asalno oo aan waxyaabo aan wanaagsanayn oo aad u fara badan oo hadda jira inaan ka waantowno, dadkana lagu wacyigeliyo, oo culammadu ay weliba tusaaleeyaan dembiga asagoo dembi ah haddana waa sii kala daran yahay. Bisha xurmada leh bilahaba kama yaqaanaan dadku, bilow uma kala socna dadkeenna, shacabkeenna bilow uma kala socna. Markay barwaaqo helaan ay kibraan, markii ay markaasay ciyaaraan, markaasay isdilaan, markay baahida iyo macluusha iyo dhibaatadu ay jirto waxaa laga yaabaa inay arrintu ay degan tahay ama la isku diri karin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nicmona siiyey, nicmada inaan ku qaabilno jizaar ma ahan, waa inaan nicmada Ilaahay uga shukrino. Inaan marka aan noqonno dardaarankii nebiga dad buriyey aan noqonno ma fiicna. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, ha noqonina dabaday dad sidii gaalada isu laayo oo kale. Warku saas u dhacaya, amaba gaalnimoba ay tahay in laisdilaa gaalnimo ah, ama sidii gaaladii isu layseen aan ka dhigaynaa ku macnaynayna. Marka maxaan u leenahay saas? Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu hadyigii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu noo keenay iyo Ilaahay nicmada uuna siiyey ee hadba sanadba uu noogu go'ayo, inaan oqoonsanno Ilaahay, aan oqoonsanno, uga shukrino nicmadiisa, ee sanadka soo socda Ilaahay aan ka barino inuu barwaaqo iyo bashbash uu nagu nooleeyo, aan isku dayno inaan sunnada rasuulka raacno sala Allahu calayh wasalama, aan xusuusanno diinta Islaamka iyo sharafta iyo qiimaha ay lahayd islaamnimadii, isku xirkii aan ka shaqayno. Shacab kastoo wanaagsanaada dowlad wanaagsanay helayaan. Shucuubta muslimiinta guud ahaan haddii wanaagsanaadaan xukaamtooda ma xumaan karaan. Marka inaan annagu iswanaajino si aan u helno dowladaheenii Islaamka oo dowlad Cuthmaaniya u dambeysay oo kale camal, dowlad guud si aan u helno, waa in shacab guud oo wada wanaagsan oo nebiga ku dayanaya aan helno sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama. Guntii iyo gunaanadkii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo Cabdixafiid iyo kaamirmaanka isku howlaya runtii xadath dhacdo islaami ah oo diinta Islaamka sal iyo raad fiican ku leh inay muujiyaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin arrintaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.